Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey muddo kordhintii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo guurtida, isagoo sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay sharciga usoo laabtaan, islamarkaasina ay fadqalalada ka daayaan dalka.
Beryahanba buuq badan baa ka jiray waddanka oo siyaasiyiinta u badnaa iyo ururada iyo bulshada intaba qayb ka mid ah. Buuqaas wuxuu ku saabsanaa kolleyba arrimo siyaasadeed oo beryahanba hadhaynayay macnaha waddanka. Waxaan leeyahay horta anigu saaka marka ugu horeysa waxaan baaq u dirayaa taageero ah golayaasha qaranka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Runtii oo aan u arko mar kasta oo cidhiidhi uu yimaado inay waddanka badbaadiyaan yeeshaan. Waxaad moodaa xisbiyadeena qaranku runtii intii baryahan dambe ahayd ee labadii xukuumadeed ee kala dambeeyey hadda ee waddanka u talinayey in arrintoodii ay isu beddeshay inay caytamaan ama yoyootamaan ama dadka mas-uuliyiinta ay caayaan ama hay-adaha qaranka ee la doortay marta ay diidaan oo yidhahaan la shaqayn mayno. Taasina waxay muujinaysaa, runtii waxay muujinaysaa oo inoo caddaynaysaa dee xisbiyadeennu inaynu doonayn waddankan isbeddel ka dhacaba oo doorasha dhacdaba inayna diyaar u ahayn, inta badan u ahayn. Meel mushkiladdu ka jirta garan maayo. Waxaanu arki jiray xisbiyo mucaarada oo u halgamaya si ay xukunka u qaban lahaayeen, oo dariiq saliima u maraya, oo wixii qaldan toosinaya, oo haddii alla koriyay bulshadana marba jawiga jira ku kasbanaya say uga heli lahayn taageero. Hase yeeshee waxaa muuqata runtii waxa weeyaan inay maalin kasta dadka iyo bulshada kala qaybinteeda ay ka shaqaynayaan intooda badan oo kala kaxaynayaan, kala firdhinayaan. Xisbiyada qarankana waxay ahaayeen inaynu qabiil kaga gudubno. Waxaad arkaysaa hogaamiyaashii xisbiyada iyo raggii siyaasiyiinta ahaa oo carabkooda oo markasta ka muuqato taageero reernimo iyo qabiil iyo kala qaybin intaba ay ka muuqato. Waxaan odhan lahaa taasi ma aha sansaankii Jamhuuriyadda Somaliland loo abuuray, ma aha haddii alla kureeyay waddadii aynu horumar ku gaadhi lahayn. Waxyaabaha cayda ee caytanka waxaa ugu dambeeyey Cali Cantar Talow miyuha ninkii ugu dambeeyey saa xalay aan dhegeysanayay oo guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka caadayey. Runtii waxaan leeyahay caydaasi cay munaasiba ma ahayn. Baashi hadduuna isagu dooran waa kiilaa si xun buu kusoo baxo, $100 buu kusoo baxay, waxyaabaha la midka ah. Malaha waxaa la yidhi baan umalinayaa idinkaa isku reeroo beel ka soo jeedee u jawaab baa lagu yidhi baan umalinaya. Hase yeeshee waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanku haybaddii qaranku huwan yahay, waa guddoomiyaha baarlamaan, xildhibaan qaran buu ahaa. Hadduuna isagu dooran annagaa doorannay oo gobolka Sool buu ka soo baxay, xildhibaanada gobolka Sool buu ka mid yahay. Laaluushna cid kuma siin, waa ceeb waxyaabahaas oo kale, laaluushna cid kuma siin. Sidii loo soo baxayay hadduuna isku dooran oo ka maqnaa ninna dhagadiisa ma saarnayne, sidii dadka loo dooranaya loo dooro, annagaaba ka mid ah dadkii dooranay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.